Gudoomiye, mudanayaal, waxaan salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii qodobada ajendayaasha kalfadhiga labaad ee golaha ee ay isu diyaariyeen business committee-gu intooda badan waa waafaqsanahay, marka laga yimaado laba qodob oo aan soo jeedinayo in muxuu ahaa mid ka midana laga saaro, waana arka inaanu muhiim ahayn oo marka la eego xagga xaqiiqada ama reality-ga inaanay ahayn wax muuqdaa practical marka la eego ama ficil ahaan inay tahay wax laga qaban karo marka loo eego howlaha kale muhiimka ah ee golaha yaalla ee u baahan in la siiyo muhiimadda koowaad. Qodobka lixaad ajendaha ee la soo jeediyey, mudanayaasha la soo jeediyeen, waxaa ka mid ah waxa weeye xeerka kahortagga xakamaynta tahriibta, oo wax aad u adag qof intuu dhulkiisii iibsaday ama xoolihiisii iibsaday sii doonaya inuu tahriibo oo dhoofo oo tacabo xeer samaynteedu waxaan u arkaa wax lagu joojin karana maaha. Waxaana isleeyahay malaa waxyaaba kaloo ka muhiimsan baa yaalla oo ay ku fiican tahay wax lagaga bedelo. Waxaana ka mid ah markaad eegto dalka xagga amnigiisa, markaad eegto
Ya. Ha.
waxa aan ku bedeli lahaa oo jeclaan lahaa haddii aanay suurtagal ahayn kolley u mooshin waxaan ku keeni doonaa
Cabdilaahi. Cabdilaahi wiye.
xeerka amniga qaranka, National Security Act. Wixii ka dhacay Laascaanood waa ka warhaynay, ummaddaa la tahriibiyey, arrimaha midaraa ka dhacay, ummaddaa lagu leynaya dhowr iyo 80 qof gaaraysa.
Wadaadka
Waxaasoo dhan waxay hoos marayaan arrimaha xagga amniga hoos maraya. Haddaan xeerka amniga qaranka practical oo hay'adaha amniga ku shaqada lena ay isticmaalaan, waxaan filayaa ceelogeyna wax dunida ka soconaya iyo hareeraheena wax naga soconaya. Waxaan jeclahay oon filayaa inaanay suurtagal ahayn in ay amnigeenaas uu ahaado mid lagaga sheekeeyo miidiyaha iyo haddii bidisiilaya meelaha isugu yimaada doonaya xeer waaqiciya oo practical oo wax qabashadiisa iyo fulintiisa hay'adaha ku shaqada leba ay muxuu ahaye si practical u isticmaalo.
Xildhibaan, waad saxan tahay, ajendaha ku soo noqo.
Waa maasanta gudoomiye.